Aalib baa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mida Faaduma ka xanuunsatay. Waxaa lagu yidhi liin baa dawo u ah, liin macaan. Xabad liina buu soo shaqeeyey, maalin oo dhan buu soo dhididayuu soo xamaalayey. Guriga markuu soo gelayo albaabka garaacaya ayuu miskiin arkay. Miskiinkii baa yidhi, Caliyow, xabaddaa ii dhiib. Calina Nebi Maxamed baa tarbiyeeyo, mayadaba ma yaqaan. Xabaddii qofka xanuunsanayey uu u soo shaqeeyey ayuu u dhiibay miskiinkii. Gabadhii ayuu ag fadhiistay isagoo faramadhan. In yar markuu fadhiyey baa albaabka lagu garaacay. Nin baa ku garaacay, wuxuu yidhi, Cabduraxmaan ibnu Cawf baa ii kaa soo diray, 9 midhoo liinuuna iigu kaa soo dhiibay. Wuxuu ogaaday inaad liin u baahnayd. Wuxuu ku yidhi Cali, 9 kuuma soo dhiibine, 10 buu kuu soo dhiibay, ii dhiib. Markaasuu may, 9 buu ii soo dhiibay. Way isku celceliyeen. Markii dambe uu yidhi, warniyow, 10 bay ahayde, maxaad ku garatay? Qur'aanka waxaa noogu qoran buu yidhi, man jaaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha. Haddaad xasano samayso 10 baa lagugu dhufan. Xabad baan bixiyo, 10 baan filayey buu yidhi. Laakiin qur'aanka nooguma taal man jaaa bixasanatin falahu tiscu amhaaliha, 9 baa lagugu dhufan, qur'aanka kuma qorna. Walaalayaal, xasanadda aan bixinno 10 baa lagu dhuftaa. Dadka qaar waxaa loogu dhuftaa 700, 700, sida Suuratulbaqara Ilaahay aayadda qur'aanka ka maali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Waa 700 lagu dhuftay, 700 lagu dhuftay waa 700. Dadka qaar baa 700 loogu dhuftaa. 700 oo xasan haddaad hal xasan 1000 shilin haddaad bixiso, 700 bay dadka qaar u noqonaysaa. Labada aayadoodba qur'aankay ku jiraan. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Ma kala dunne ee niyada dadka ayaa kala duwan. Niyadaada wey, waa bixasabi niya. Ninkani isagoo 1000 shilin bixinaya ayuu isha la sii raacaya, armuu muu kuu daayo. Kanina isagoo 1000 shilin bixinaya ayuu isleeyahay, 1000 kale maad heshid, waad siin lahayde. Ma isku ajri baabay kula tahay markaa? Isku ajri ma aha. Ninkan isle waa bakhayl baa lagu odhan wax u bixi, iyo ninkan Ilaahay dartii ay ka tahay een ammaan iyo abaaltoona ku rabin, isku ajri ma aha. Nin waa 10 jeer, ninna waa 700. Isla aayadda 700 sheegtay waxaa ka dambeeya wallaahu yudaacifu liman yashaa. Liman yashaa cadadba lama sheegin. 700 in ka sarraysa ayaa dadka qaar loogu dhufanayaa baa la yidhi. Haddaba saabirkiibaa halka yimid, isagu 10 loogu dhufan maayo, 700na loogu dhufan maayo, 700 tiro ka badan oo la garanayana loogu dhufan maayo. Waaba xisaab la'aanun isagu, xisaab la'aan. Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan baa ajrigiisa la siinaya. Walaalayaal, ma jecel lahay Ilaahay inuu dhulkan inuu ina makamiyo? Ma jecel lahay oon barwaaqo iyo nabadgelyo ku helna? Ma jecel nahay oynu inagu isxukunno oo cid kale oo ina guumaysataa ayna inoo iman? Ma jecel lahay dhulkan inaynu nabadgelyo ku helno, inana aynu noqonno dadkii lahaa ee ka faa'iidaysanayey? Ma jecel lahay? Waa nacam jawaabtu. Sabirka aynu ogaano. Haddaan doonayno inaan ummaddan imaamyo u noqonno oo ummadda aynu u noqonno dadkii hagayee hanuuninayey, sabirka aynu ogaano. Ilaahay baa aayad qur'aana inoogu tilmaamay. Wuxuu ina yidhi, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun.